Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay maxaabiistii laga soo celiyey wadanka Etoobiya. Hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay jiraan ganacsato dhaqaale u aruuriya ururka Al-Shabaab oo weli aaminsan fikirkooda. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu kulan xafiiskiisa kula qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey miisaaniyadda loo qorsheeyey maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo ku heshiiyey in cunaqabateyn cusub la saaro wadanka Ruushka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Somali Cable, iyagoo faahfaahsanayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu booqasho ku tegey jaamacadda Gaheyr ee ku taala magaalada Muqdisho. Waryaheena Keen Cumar Makaraan ayaa warbixintan inooga soo dirtay Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kormeerkan uu ku tegay jaamacadda Gaheyr ayaa waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee jaamacadda ay ka kooban tahay. Intuu kormeerka uu bilaabin madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu salaan ka qaatay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo goobta lagu diyaariyey. Kormeer kala duwan uu ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay jaamacadda Gaheyr ayaa kadib waxa uu kulan la qaatay guddiga jaamacadda Ummadda iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Rektarka jaamacadda Ummadda Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ugu horeyn madaxweynaha uga warbixiyey jaamacaddan Gaheyr iyo fursadihii laga heli jiray.
Mudane madaxweyne, xaruntani dad badan waxay yaqaanaan jaamacadda Gaheyr. Waxa ay u noqotana waxa weeye kuliyadaha ugu badan ee jaamacadda Ummadda kulmi jirta. Waxaa halkan xarun ay u heeday, iska bilaaba anigu kuliyadaydii, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda injineeriyadda, kuliyadda laamaha cilmiga oo geologiga iyo chemical engineeringa iyo pure science-ka, kuliyadda sharciga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda muxuu ahaay luqadaha. Toddobadaa kuliyadood ay xarun u ahayday. Sidoo kale waxay xarun aheeday xarunta jaamacadda Ummadda, administrationkeedii dhexe ayay xarun u ahayd.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay si degdeg ah ay u howlgelin doonto jaamacadda Gaheyr. Waxa uuna u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed in jaamacaddan ay ka heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah, dowladdan ay u sameyn doonto miisaaniyad u gaar ah.
Waan ku faraxsanahay in la yiri jaamacaddan waxaa lagu qaataa dadka lagu qaataa imtixaan iyo tartan, 90% wax ka badanna inay ka yimaadeen gobollada. Macnaheedu aysan ahayn 4.5 iyo yaa lacag haysta aysan ahayn. Annaga dowlad ahaan waxa weeye waxaan ugu ballanay inaan sii xoojinno, in aan maxaan ku rahda kordhino, hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay waxaana siiyo inaan kordhino, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, si sidii annagu aan wax u baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhallinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaasoo kale u helaan. Taariikhda waa laga hadlay, waa sheegay dee dadkii horaa meeshaan jooga oo ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta qaadatay in ay tababarto, ay soo saarto aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas oo ka qayb galay ama loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhigooda caalamka jooga, inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan. Ee toddobadaas kuliyadood aan sheegnay ka kala baxeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey burbur, waxaa ka dambeeyey qabyaalad, waxaa ka dambeeyey qax yaa ka dambeeyey.
Waa inaan wax ka baran iyada naftigeeda in qabyaalad aysan waxba dhisanin, wax dumisan mooyiye. Maanta loo baahan yahay marka in aan raadino qarannimadeennii iyo midnimadeenni Soomaaliya aan raadino, aqoontuna ay noqoto iftiinkii lagu iftiiminayey qofka aan waxba aqoonin inuu wax barto, qofka wax bartayna sidaas imtixaanka loo galaayo imtixaan lagu kala baxo meel walbaba oo aan la fiirin qofka qabiilkiisa iyo meeshuu ka yimi. Maxaa yeelay khibrad yaan u leenahay hadda burburkiina soo maxaan ku dhahaa soo marnay iyo meesha hadda adduunkan ka taagannahay waxa keenay. Annagoo taas ka amba qaadayna, marka waxaa loo baahan yahay in aan curriculumka ku darno, point of referencena ka dhiganno wixii aan soo marnay iyo sababtii u dhacday, si dhallinyarada hadda joogta iyo kuwa ka dambeeya aysan dib ugu dhicin oo aan wax loo burburin inta la dhiso.
Dhowaan ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM oo saldhig u ahaa jaamacadda Gaheyr oo deganaa ku dhawaad 10 sano laga saaray. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya waddanka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Hargeysa Cidruus Beershiya ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador David Concar. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Cige Dayr. Kulankaasi intii uu socdayna waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexeeya, sida uu warbaahinta u sheegay Dr Sacad Cali Shire oo kulanka kadib la hadlay warfidiyeenka.
Arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxyaaba badan baan runtii ka wada hadalnay iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Saa la socotaanba, cilaaqaad taariikhi ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Ingiriiska. Iminka laftigeeda waxayna xidhiidhiya oo runtii isaga laftigeeda cilaaqaadka sii adkeeyey dadka faraha badan leh inaga jooga dalkan Ingiriiska. Ingiriisku waxa weye waa waddamada inoogu mucaawinada badan leh. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay taageerada Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaas xidhiidhkeenu ka sii adkaado mustaqbalka.
Geestiisa waxaa goobta ka hadlay Ambasador David Concar, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaanu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey kulanka uu ku qaabilay, isagoona ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
The President about the UK-Somaliland relationship and the various ways in which the UK is supporting development in Somaliland, supporting humanitarian relief on the drought, and supporting cooperation in other areas, including, importantly, security. We have also talked about the specifics of the humanitarian situation and drought relief. The UK is very concerned about the impact of the ongoing drought to the people of Somaliland, and we commit to continuing to do what we can as a donor, working through the UN agencies to deliver the support that the people of Somaliland need.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay jiraan ganacsato dhaqaale u aruuriya ururka Al-Shabaab oo weli aaminsan fikirkooda. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay jiraan ganacsato la shaqeeya Al-Shabaab, kuwaasi oo lacaga tabarucaada siiya iyagoo aaminsan fikirka Al-Shabaab kana dhex shaqaysta deegaanada nabdoon ee dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaana tilmaamay in shakhsiyaadkaasi ay yihiin kuwo ganacsataa oo weli aaminsan fikirka Al-Shabaab, iyagoo ganacsatada qaar ku qalqaaliya in ay u cadaalad doontaan lacagana siiyaan deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab.
Waxaan ka warqabnaa baadaas ka sokow ganacsato iyo maalqabeeno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka Al-Shabaab inay jiraan oo ku dhiirigeliya Ganacsate iyo dad kaleeto Soomaaliyeed oo dhaqaale leh in ay si sahlan u taakuleeyaan. Waxaan ka warqabnaa in nidaamkeena isgaarsiinta, xawaaladaha iyo habka lacagaha loo kala wareejiyo inaysan noo nidaamsanayn. Waxaad kalood ka warqabtaan inay jiri karaan, annaguna aan ognahay inay jiraan ganacsiyo fara badan oo u muuqda meelo Shabaabku ay ku maareeyaan dhaqaalahooda iyo sirdoonkoodaba. Waxaad la socotaan inay ka faa'iidaysanayaan argixisadu burburka baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gaartay oo dhan walba leh, iyo dagaalada iyo colaadaha qabaa'ilka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u dhexeeya iyo qabaa'il ilaa xad xitaa siyaasiyiinta khilaafka iyo isjiidjiidka ka dhexeeya. Marka si arrimahaas wax looga qabto dabcan oo looga hortago dhaqaalaha cadowgan faraha badan oo helayo loo xakameeyo, dabcan golaha wasiiradu go'aano ayay soo gaareen lagu xakameynayo, bulshada Soomaaliyeedna lagu baraarujinayo in ay khatar tahay in la taakuleeyo cadowga.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa isagu sheegay in dadaalada ugu badan oo ilaamuhu ammaanka ay wadaan ay tahay ciribtirka Al-Shabaab, isagoo xusay in weli ay macquul tahay meelaha qaar in la taakuleeyo. Waxauna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan la shaqaynta Al-Shabaab, isagoo sheegay iyagoo sharciga dabqaya inay tallaabo ka qaadi doonaan shakhsiyaadka lagu tuhumo falalka noocaas oo kalea.
Aad bixisid in lagu laayo dad aan waxba galabsan, waxaad arkaysaa in aysan islaamnimada waafaqsanayn, bini aadamnimada aysan waafaqsanayn, taasoo mar walba damiirka qofka bini aadanka ah dhibaysa. Ta labaad, aakhiradaada iyo adduunkaaga midna uma fiicna, dembigay u tahay in aad bixisid lacag xaaraana oo waxay ku salaysan tahay qalbi ahaan aada ogeyn. Iyadoo la fulinayo amarka iyo awaamiirta shuruucda dowladda, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga waantoobo ficiladaas shuruucduna ay tilmaamayso, adduunkuna uu aqoonsan yahay koox argagixisa in aan la siinin wax ah taageero ama aan la siinin dhaqaale iyo taakulayn midna. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la fulin doonaa, hay'aduhu fulin doonaan sida sharciga waafaqsan, cid kastoo lagu helo in la horgeeyo maxkamadda.
Eedeemaha iyo amaradan ka soo baxaya taliska ciidanka booliiska iyo hay'adda nabad sugidda ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay ku noqonayaan laba daran mid dooro, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay jirtay cabasho ku aadan in ganacsatadu ay si hoos ula shaqeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka taliya weli qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana la ogeyn sida rasmiga ah ee go'aanada iyo awaamirta ka soo baxaya laamaha ammaanka ay u hirgeli doonaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay maxaabiistii laga soo celiyey waddanka Itoobiya. Waryaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maxaabiistani laga keenay dalka Itoobiya oo tiradoodu ay gaaraysay 114 maxaabiis ayaa maanta waxaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhexgalay maxaabiista isagoona mid mid u salaamayay. Waxa uu kaloo dhageystay hadallada maxaabiista iyagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo gacan ka geysatay soo daysmadooda. Waxay kaloo sheegeen in ay jiraan maxaabiis kale oo iyagu isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo weli ku xiran xabsiyada Itoobiya. Waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in maxaabiistaasi la sii daayo.
Mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, gaar ahaan macnihii mas'uuliyiinta ugu sarsareysa. Waxaana anigu maxbuus macnihii laga soo daayey dalka Itoobiya. Waxaan xidhnaa muddo 8 sana ah. 8daas sano aan wax dowladda ma arag. Dowlad Shariif markii la dooranayay baa la qabtay, muddo badan baan meeshaa ku xidhnaa. Waxaa layla dhaqmay oo dowladdii gacanta igu haysay walaalaha iyo noola dhaqantay si wacan. Waxay noola dhaqantay oo macnihii waxayna siisay daryeel.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Mukhtaar Isaaq, waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka number 1 may codsaday dowladda ku codsaday dad badan oo waqti badanna hawada hirinayni oo muddo ilaa 7 sano ee hirinaana. Marka dadkaasiyow oo Itoobiya dhatiya tamaha buuska una haku tabni anina haniin qaadu oo sida unubana ninshaani oo kala oo godka dowladda haniin kulabati oo kala aniyoona godka lahan ku saara.
Oo la sheena dalka Soomaaliya ama seeciidooda hooya.
Ani magacaygu waa Maxamed Abisaaq Muuse, gobolkaygu waa Awdal, degmadeedu waa Boorama. Aniga waxaa laga qabtay xuduudda laga qabtay anigana tahriib u socda. Kadibna markaa 15 jir baan ahaa, kadibna waa la xidhay, Itoobiya lagu xidhay, si fiican bay la dhaqantay ya. Kadibna safiirkayga Ilaahay keenay, safiirkayga markii dambe keenay ra'iisul wasaarena aad baan u mahadcelinaya.
Waxaan codsanaynaa walaalahayaga ee meesha ku haray ee ragga iyo dumarkaba isugu jira ee caanooleyda ay ku jirto in ay dowladana siday noogu gurmatay annagana ay ayagana ugu gurmato. Taas ayaan dowladdana ka codsanaynaa oo mar labaad ay dowladda tallaabada ay qaaddo, gaar ahaan safiirka Soomaaliya waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee sharafta leh ee sida xadidan ee uga shaqeeyey arrintan. Waanu arkaynay inuu dalka Itoobiya tegey, inuu annaga aawadayn u tegey, inuu annaga danahayna u rafaaday, una habeen dhaxay. Waanu la soconnaa. Madaxweynaha sharafta lehna waan u mahadnaqayaa.
Wiilkan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xirnaa dalka Itoobiya ee haatan lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Waxa uu xirnaa muddo sanado badan. Waxa uu iloobay hooyadiis. Hooyadiis ayaa markii ay wiilka la kulantay waxaa iyada iyo wiilkeeda dhex maray maxabo iyo xiiso badan.
Ya dowladdaadi, madaxdaadi, calankaadi, dalkaadi waa timid, ma fahamta? Marka Ilaahay alxamdulillah, salaad shukr maxaa kaa maqan? Annagana Ilaahay waa nagu kaa korsiimay, ma garan ma hadda Ilaahay iskale inta ka soo dowladda iskale, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga qaranka Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Islow waxa uu sheegay in dowladda ay maxaabiista hadda gacanta ay ku hayso ayna ula dhaqmi doonaan si wanaagsan.
Dekedaha iyo xildhibaan Farxiyo waa mahadsan yihiin, waan ugu mahadcelinayna. Waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada kale, wasiiraha kale inay ku daydaan walaalaheen waxay sameeyeen, waana mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaabiistani gaarayay 114 isugu jiray ragga waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa waxaa shalay laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo sanado badan oo kala duwan ku xirnaa dalka Itoobiya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey miisaaniyadda loo qorsheeyey maamul goboleedyada ka jira dalka. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fahmay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay u qorshaysa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Miisaaniyadda oo la horgeeyay xildhibaanada baarlamaanka ayaana lagu soo darin Somaliland oo markii hore loo qorsheyn jiray dhaqaale gaar ah, sida xildhibaano qaarkood ay noo sheegeen. Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir oo muddo badan ka mid ah baarlamaanka iyo xildhibaan Dhaayow oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxay qabaan in maamul goboleedyada dalka ay isku mid yihiin, loona baahan yahay in si isku mid ah dhaqaalaha loo siiyo.
Waxaan aada uga xumahay wasaaradda maaliyadda waxay soo qorshahay soo sameysay oo ah arrimaha maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ma kala sarreeyaan. Maxaa dhacay? Qole waxaa jirta iskale haysato dhaqaale haysato oo dhaqaalahooda kabi karto. Hadda waxaa ka soo qaadaa Puntland, ka soo qaad Puntland, waxay dekeday leedahay, ma waxay haysataa budget, lacag bay leedahay, dhaqaalaa jiro. Waxaa laga dhigay 100% laga dhigay miisaaniyadda la siiyey. War maxay ahayd Hirshabeelle? Hirshabeelle deked hadda u dhisan oo jirta ma jirto. Waa meel ha ahaato, meel maaragtay beera ha ahaato, laakiin waa aadan uga xumahay in la siiyo boqolkiiba la siiyo 30 la siiyo, aadan uga xumahay.
Hata Koonfur Galbeed markii laga hadla, Koonfur Galbeed meel eed weyn oo baahadeed weyn, shacab weyn arday ka nool, shacab tira badanna ka nool. Tan kale lamaad, Koonfur Galbeed may arday sii dheera ini arday abaar ka jarta, abaar zaayida ka jarta. Haddii meel yar arday ahmada abaarta walyar ka bahay, laakiin abaar zaayida ka jarta. Bakool abaara ka jarta, gobolka Bay qeyb ka mid ah abaara ka jarta, Shabeellada ka mid ah. Markan ini dhulkii abaar ka jarti dadyay baabacay, ini arday la ar 1,525,000 la sii leer arrintiyaada hayt arang laha dhow ay koran ma ah.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu nala wadaagay waxa lagu saleeyay dhaqaalaha loo qorsheeyay maamul goboleedyada dalka ka dhisan.
Marka qoondooyinka loo sameeyey waa arrimo muxuu ahaayey maamul daadejina weeye. Waxaanan isleeyahay waa qoondooyin ku salaysan mashaariic ka socotay dowlad goboleedyada weeye. Marka mashaariicdii hore uga socotay unbaa markaa ay daba joogtaa. Marka meeshii hadda mashruuca baahidiisu ahayd ayaa markaasi ay ka sii socotaa. Waxa uun ka muuqata miisaaniyaddan hadda muxuu ahaayey la keenay Iyadoo ay maamul goboleedyadiina dhammaystirmeen, inaanan qoondooyinkii hore u jiray aan wax weyn laga bedelin. Marka waxay u baahnayd, maadaama ay maamul goboleedyadu hadda wada dhismeen, in muxuu ahay si wanaagsan oo moogtahay ka fiirsashada loo sameeyo, lagu saleeyana baahida mashruucaasi uu ku aadan yahay.
Xildhibaano kale ayaa inoo sheegay in dhaqaalaha loo qorsheeyey maamul goboleedyada in aysan ahayn kuwa la siinaya maamul goboleedyada, balse ay yihiin kuwa lagu fulinayo mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka mid ah ayaa qaba aragti ah in dhaqaalaha loo qorsheeyey maamul goboleedyada aysan ahayn wax ay dhiibayso dowladda Soomaaliya oo keliya, balse ay ku jiraan deeqaha bangiga adduunka uu ku taageerayo horumarka dalka Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaan dadka qaar waxyaaba fara badan oo ay si qalad u fahmeen miisaaniyadda maamul goboleedyada. Saddex maamul goboleed ayaa lacag la siiyaa horta. Saddexdaas maamul goboleed waxaa weeye waa Hirshabeelle, Galmudug iyo South West iyo Koonfur Galbeed. Lacagta la leeyahay maamul goboleedka Puntland lacagahaas waa lacaga mashaariic ah oo World Banking uu ku jiro. Marka taas in ummadda ogaatay wey, in ummadda maarata lacagahaas waa lacaga mashaariica waaye, mashaariic weeye, maaha wax lacag dowladda federaalka Soomaaliyeed ee u qondaysay Puntland. Dadku in macnaha maarata iyo gobolka Banaadir waa mashaariicyo ee World Bank ka wadeen Soomaaliya. Saddex maamul goboleed ayaa budgetka ugu jirta in lacag la siiyo miisaaniyadda. Saddexdaas maamul goboleed waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana mid walba la siiyaa bishii $150,000.
Filayaa deniyow lacagahan oo loo qoondeeyey dowlad goboleedyada ee budgetka ee ka muuqda, haddii ay tahay su-aashaadu, dowlad goboleedyada lacagahan oo dowladda federaalka ahaa si toosa u bixisa oo dowlad goboleedyada qaar oo maaragtay aan lahayn meelo income ka soo galo sida dekedahoo kale ayaa loogu talagalo, loo qorsheeyey. Qaarna waa lacago ku xiran sida mashaariic ay bixiyaan World Bank oo kaleeto, oo ku xiran cid walba iyo capacity-geeda iyo iyadu sida ay uga faa'iidaysan karto. Marka lacagaha budget ka muuqda inta badan waa lacagaha noocaasa. Wixii marka dowladda federaalka ay bixiso oo budgetka ka muuqda waa sidaas aan kuu sheegay, wayna kooban tahay. Saddex state bisaa la siiyaa, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South Westia la siiyaa, maadaama iyaga aysan dekedaha hadda shaqeeya aysan lahayn.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo aan isku daynay inaan xogo kale oo dheeraada aan ka helno ayaa arrintan aan kala xidhiirnay, balse nooma aysan suuro gelin. Laakiin aragtiyo kala duwan oo ay qabaan xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku salaysan deegaanada kala duwan oo ay matalayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golihii wasiirada ee maamulka Puntland oo dhowaan la kala diray ayaa magaalada Garowe waxa uga furmay madal ay kusoo bandhigayaan waxqabadkoodii. Waryaheena magaalada Garowe, Jaamac Debrani, ayaa warbixintan inoo haya.
Golihii xukuumadda ee Puntland ee dhowaan uu kalsoonida kala laabtay baarlamanku ayaa maanta waxaa Garowe uga furmay madal ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda. Wasaaradaha maanta laga dhageystay waxyaabihii ay qabteen ee warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Kusimayaasha wasaaradaha waxa ay wasiiradaasi sheegeen in ay mid kasta uu ka sheekeeyey waxyaabihii ay qabteen intii ay xilka hayeen. Wasaarad kasta waxaa lasoo bandhigayay waxqabadkeeda oo uu khudbad jeedinayay kusimaha wasiirka oo haatanna ka mid ah wasiirada xilalka lagala laabtay. Waxa ay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay qabteen oo ay lambaro iyo deegaan iyo degmooyin iyo heer gobolba ay sheegeen. Waxaa markii uu khudbaduhu dhammaadeenna lasoo bandhigayay wasaarad kasta waxqabadka oo muuqaal ah.
Saad u socotaanba qayb waliba horumar bay samaynaysay, hadday arday noqoto, hadday macallimiin noqoto, hadday manhaj iyo system la hagaajinayo ay noqoto, qayb waliba horumar bay samaynaysay sanadba sanad ka soo dambaysa. Marka tusaalooyin baanu taataabanaynaa. Haddeer halka waxaad ku arkaan tirada ardada iyo goobaha waxbarashada 2015, 2016-kii. Haddaad aragtaan dugsiyada hoose dhexe qaybta wadarta, waad aragtaan markii hore waxaa hayeen 147,827. Hoos markii loo soo dego, wasaarad waxbarashada dadban waa 15,097. Dugsiyada sare waa 21,988. Farsamada gacanta 2,828. Tacliinta sare 11,534. Wadarta guud ee ardada 1,199,294,000. Ardada baaxadday u kordhayso halkaasaad ka aragtaa, ilaa 200,000 weeye ardadu. Tirada macallimiinta hoose dhexe 4,167, waxbarashada dadban 430. Marka sanadkii dhoweed waxaanu ka dhisnay 32 iskuul baanu xeebaha keligood ka dhisnay. Waxaa dhammaystirmay xeerka tacliinta sare, kaasoo laga ansixiyey golaha wasiirada, haddeer la hor yaalla golaha wakiilada Puntland.
Xarumaha caafimaadku waxay ka kooban yihiin hadda 314 xarumood. Sanadkan lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafay, waxaa ku siyaaday 89 xarumood oo sagaalka gobol ka kala tirsan. Xarumahaas waxay u qaybsan yihiin MCHyo, heela santaro, ruga caafimaad, meelaha wax lagu nafaqeeyo, center stabilization center wax loogu yeero, ama dadka cudurrada nafaqadarrada soo ridatay xarumahooda, xarumaha TB-da bay isugu jiraan.
Wasaaraddu waxyaabaha ay hadda ugu muhiimsan ay waddo waxaa ka mid a mashaariic. Mashaariic ugu waaweyn waxa weeye mashruuca ayaxa la idhaa oo 2014kii ku soo bilaabmay dalkeenna. Mashruucaas ayaxaasi shan gobol oo ka mid ah Geeska Afrika buu ku dhacaa. Wuxuu ka soo gudbaa badda Cas, Jabuuti, maamulka Somaliland, Puntland, Ethiopia, Eritrea iyo Suudan. Intaas oo dal Puntland waxay ka mid tahay gobollada ka qayb qaata maarata ayaxa. Tareen baa ka socda, si fiican uu socdaa, una soo bilaabay 2014kii ilaa uu dhammaanayana wuu soconayaa. Qayb bay ka tahay Puntland. Dhammaystirka sharciga ku dhaqanka dhulbeereedka waa markii koowaad oo uu soo baxo sharciga ku dhaqanka dhulbeereedka dowladda Puntland iyo shahaadadii. Awal waxaa laga yaabaa in isuduwaa ama magaciiska meelaha jooga uu shahaado yar ku taago oo idhaho dhulka adaa leh.
Tani waxay fursad ay isku difaacaan u tahay golihii wasiirada ee Puntland ee dhowaan uu kalsoonida kala laabtay baarlamanka Puntland, waxaana wasiir kasta uu helay fursad uu ku muujiyo waxa uu qabtay si uu u yareeyo eedaha loo jeedinayo. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ay kula qaadatay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay dhinaca haweenka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya ururada haweenka u dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed iyo siday uga gudbi lahaayeen. Wuxuuna kulanka uu ahaa mid haweenka ay ku soo bandhigayeen marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen dumarka Soomaaliyeed iyo himiladooda sida ay ku gaari karaan. Qaar ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa sidii ay haweenka u heli lahaayeen xaqooda ayaa ugu horeyn madasha waxa ay ku soo bandhigeen dhibaatooyinka haysta haweenka Soomaaliyeed.
Midnimada waxa weeye waa arrin muqadasa. Dadka haddayna midoobina caqabadaha hortaagan kama gudbi karaan. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, waxaa loo baahan yahay annagoo midaysan in shaqo kastoo bilaabanayso oo dagaal u baahan inaan uga midoowno. Howlaha mataqaanaa aan rabno hadda dhinaca amniga laga qabanayo oo 16-ka Agost aan rabno in shirkooda la qabto, ka hor waa inaa fikir midaysan aan la wada nimaadno.
Annaga laftiga riski aan ku shaqeynaa, laakiin ayaga maadaama ay xildhibaano yihiin, waxaa moodaa naga sii badan yihiin. Waa inaan noqonaa isku xirkii, bridgeka jiro shacabkii, dowladdii, dadkii oo dhan isku keenista inaan helno. Taas oon loo fiirinaynin maxaa ani ii dan ah, laakiin loo fiirinayo maxaa Soomaali dan u ah. Maanta waa inaan ka gudubnaa anaga maxaa ani dani ah ee aan fiirinaa maxaa dadka dan u ah. Taas haddaan ku heshiinana, waxaan leeyahay wax badan aan qaban karnaa.
Faadumo Dayib oo Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca haweenka ayaa gabagabadii kulanka waxa ay sharaxaad ka bixisay kulankan ay la qaadatay haweenka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedadiisa waxay ahayd.
Waxaana ka hadalnay baahida ay dumarka ay qabaan, gabdhaha Soomaalida ay qabaan, iyo ururadaas sidii aan u caawini lahayn si ay shaqadooda uga soo baxaan. Midda kaleeto aan kala kulannay waxay ahayd sidii ay ula shaqeyn lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka fadhiya. Waxaana kusoo xirnay kulankan in Bisha soo socoto 16-keeda in aan shir aan la yeelano oo ayagii xildhibaanada ay soo wada fariistaan oo aan go'aan ku gaari lahayn wada shaqeynta sida loo xoojin lahay iyo sidii dastuurka loo gelin lahay 30% qoondada dumarka iyo waxyaalaha kaleeto oo ka maqan dastuurka.
Faadumo Dayib ayaa waxa ay ballan qaaday in haweenka Soomaaliyeed ay gacan ka siin doonto si ay u gaaraan horumarka ay higsanayaan, sidoo kalena ay dumarka Soomaaliyeed ay ku taageeri doonto marxaladda adag iyo siday uga gudbi lahaayeen. Xilkan ay ka hayso Qaramada Midoobay ee dhinaca haweenka ayaa waxa uu yahay xilkii ugu sarreeyay ee qof Soomaaliyeed uu ka gaaro Qaramada Midoobay. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa lagu taageeray culimo udiinkii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay inay joojiyaan dagaalkii Xeeraale, waxaana maamulka Galmudug ay ku baaqeen inuusan mar kale dhicin dagaal. Waryaheena magaalada Cadaado Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa warbixintan inooga soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay deegaanka Xeraale ee ka taagneed colaad u dhexaysa dadka deegaanka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa maamulka Galmudug wuxuu dhowr jeer hore baaq ka soo saaray sidii loo xalin lahaa colaadda halkaasi ka taagan. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu u diray odayaal iyo culamaa udiin in ay dhexdhexaadiyaan dadka halkaasi ku dagaalamayey. War-saxaafadeed ka soo baxa xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay inaan loo baahnayn in deegaankaasi ay kasii taagnaato colaadda, islamarkaana waxaa lagu bogaadiyey culamaa udiinkii waxgaradkii loo diray goobtaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa warbaahintu akhriyay Maxamuud Cusmaan Berrey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedkaas oo ku saabsan colaadii magaalada Xeraale maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaysay. Dowlad goboleedka Galmudug waxay uga mahad celinaysaa odayaashii dhaqanka, culimaadudiinka iyo intii gacan ka geysatay joojinta colaadii deegaanka Xeraale oo ahaa deegaan nabadeed, iyada oo aan ognahay inay jiraan duruufo adag. Colaadan oo aan rumaysannahay in ay dhibaato iyo barakac ku tahay bulshada reer Galmudug oo maanta haysato abaar saamaysay miyi iyo magaalo. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay mar kasta ku baaqaysaa in colaadda Xeraale lagu xalliyo wadahadal, is-afgarad, lagana fogaado wax kasta oo sii horin kara dhibaatada deegaankaas. Sidoo kale, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay garab istaagaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa xalka nabadeed ee deegaankaasi. Dowlad goboleedka Galmudug waxay hubtaa inaysan jirin colaad ka baxsan Xeraale oo ka dhacday deegaanada sida tuulada Mareergur oo ay sheegeen Ahlu Sunna, taas oo aan aaminsannahay in ay tahay mid xaqiiqda ka fog. Galmudug ilaa iyo hadda waxay ka shaqaynaysaa sidii is-afgarad siyaasadeed loogu xallin lahay wadahadallada, loona baahnayn in shacabka lagu abuuro colaad aan jirin, warbaahintana been looga sheego. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowladda federaalka, beesha caalamka inay qayb ka qaataan, gacanna ka siiyaan dowlad goboleedka Galmudug sidii xal waara looga gaari lahaa xalinta khilaafka ka jira Xeraale iyo sidii dib loogu soo celin lahaa guryahooda shacabkii ka barakacay magaalada Xeraale, loona gaarsiin lahaa gargaar bani'aadinimo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 33 arday oo Qur-aanka Kariimka ah ka dhammaysay mu'asasada Imaamu Shaafici oo ah dufcaddii toddobaad iyo 27 arday oo dhammaysatay daraasaadka dugsiga hoose dhexe ayaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Imaamu Shaafici ee degmada Galdogob. Munaasabadan oo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardadii qalin jabisay, mucalimiinta iyo qaar ka mida waalidiinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne kala duwan oo isugu jira maamulka gobolka Mudug, maamulka mu'asasada Imaamu Shaafici, hay-adaha culimmada, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa furitaanka munaasabadda kelimada ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ardayda qur-aanka dhammaysay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ku soo tabcay oo wax soo baray iyo waalidkii ayaguna ku soo taxalluqay oo gacanta ku hayay. Waxa weeye dhaqankeennu waa inuu noqdaa midka dhabta oo Ilaahay inuu ku talagalay. Dhaqankeenna wakaas, dhaqankeennana lama rabo inaan cid uga baqno ama cid uga haybaysano.
Ama layna ka leexiyo ma aha. Dhaqankeennu waa diinta Islaamka, iyada aan ku dhaqanno.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli oo ku hadlayey afka culimada ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey mu'asasada Imaamu Shaafici, ardada qalin jebisay iyo waalidiintii ka shaqaysay horumarinta carruurtooda.
Waxaan salaamayaa oo u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay guud ahaan mu'asasadan Imaamu Shaafici iyo waxa la xiriira dhisme iyo tacliin iyo howlba ka soo martay, gaar ahaan ardadaas miraha ah oo galabtay aynu maaragtay takriiminayno ama aan u damaanshaadayno oo marxaladda muhiimka dhammeeyey, iskoolkii fasalka sideedaad ka baxay, qur'aankii dhammeeyey, intii ka soo shaqaysay baan u mahad celinaya. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha, waad ku guulaysateen aasaaskii, waad ku guulaysateen dhismihii, waad ku guulaysateen dhammaystirkii marxaladda dugsiga hoose dhexe iyo xifdisiinta qur'aanka. Waxaad u soo jeedsataan hadda tayayn iyo tadwiir, horumarin. Shaygu waxaa la rabaa markii 5 sano la joogo, 10 sano markii la joogaba inuu yeesho weji cusub iyo marxalad cusub. Annagu ka mu'asasa ahaan taladaasaan soo jeedinaynaa.
Maamulaha mu'asasada Imaamu Shaafici Mucalim Rashiid Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey ardadan qalin jebisay iyo halka ay higsanayaan.
Walaalayaal, galabta farxaddeena lama soo koobi karo. Aan u dabaaldegayno dufcadii toddobaad oo qur-aanka ka dhammaystay mu'asasada Imaamu Shaafici. Dufcadan waa dufcadii toddobaad, waana dufcadii u badnayd weeyaan. 33 arday baa dhammaysta qur-aanka kariimka Ilaahay. Saasoo kaleeta waxaa dhinac socda dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisa fasalka sideedaad. Taas waxaa dheer oo la socota jawaa'is in la siinayo mucallimiinta mu'asasada, boorka mu'asasada, waalidiinta qayb ka mid ah ardaydii kaalmaha sare u galay sana dugsiyeedka 2016-2017. Dugsigu waxaa la dhigtaa labada gelin, saa ogtihiin. Gelinka hore waa qur-aanka kariimka lagu bartaa, gelinka dambena waxaa loogu talagalay qaybta waxbarashada asaasiga ah.
Ugu dambayntiina mu'asasadan Imaamu Shaafici oo ay wax ka barato in ka badan 450 arday ayaa waxa ay ardadu soo jeediyeen nashaadaad kala duwan, taasi oo ay kor ugu qaadayaan munaasabadda ardada qalin jebisay. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Shir qaran oo looga hadlayay hindise sharciyeedka xeerka isgaarsiinta dalka oo ka socday magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo idlaaday is-afgarad la-aan. Waryaheena magaalada Kismaayo Saabir Honesty ayaa warkan inoo haya.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose uu ka socday shir qaran oo looga hadlayay hindise sharciyeedka xeerka isgaarsiinta dalka, islamarkaana intii uu socday shirka looga doodayay laba qodob oo kale ahaa xiriirka isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale sharciga guud ee xeerka isgaarsiinta dalka, ayaa waxa uu maanta kusoo idlaaday is-afgaranwaa kadib markii wasiirada isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyada maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba ay gaashaanka u daruureen mid ka mid ah labada qodob ee laga hadlayay. War murtiyeed ay si wadajira u soo saareen wasaaradaha isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Bedel Cabdi Jaamac.
Warmurtiyeed ku saabsan shirkii wadatashiga qaran ee sharciga isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ka dhacay Kismaayo intii u dhexeysay 20-kii ilaa 22-dii bishan Luulyo 2017-ka, ee ay si wadajir ah usoo wada saareen dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kadib markii iyadoo shir loo fadhiyo Kismaayo uu wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda federaalka Mudane Cabdi Canshuur Xasan markii xeerkii ka qaybiyey golaha baarlamaanka, iyadoo weli ka maqan tahay wadatashiggii iyo talooyinkii dowlad goboleedyada, maadaama iyadoo wadatashiggii oo weli aan dhammaan dowlad goboleedyada oo aan Lagala tashan uu wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Mudane Cabdi Canshuur Xasan u gudbiyey golaha wasiirada, kuna andacooday in dhammaan dowlad goboleedyada ay raali ka yihiin nuqulka uu ka ansixiyey, sidaasna lagu ansixiyey, ayna jiraan qodobo badan oo u baahnaa in loo dhigo sida danta dalka, dadka iyo diintaba ku jirto, ayna haba yaraatee dhicin sida hoos ku xusan. 1+252 inay tahay hanti qaran laguna soo celiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo matasha shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ay ahayd in si cad loo dul istaago qodobkan oo aan haba yaraatee daah saarnayn, lana qeexo goorta iyo sida loogu soo celinayo hantidan oo ku jirtay gacanta shirkado gaar ah oo ka faa'iiday intii burburka dowladnimo ay jirtay. Sidoo kale, sida laga yeelayo lacagihii horey ay ugu heleen hantida ummaddu leedahay, kuwa hadda ay ka sameeyeen iyo mustaqbalka intaba. 2, in .so si cad loogu xuso inay tahay hanti qaran, laguna soo celiyo gacanta dowladda dhexe oo leh mas'uuliyadda koowaad ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan oo weliba muddaysan, maadaama ay sumadan qaran ee .so doorka ugu muhiimsan ee ay leedahay ay ka mid yihiin xafidda sirta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, sugidda ammaanka dalka iyo dadka, ilaalinta anshaxa, akhlaaqda, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo kan Islaamkaba labadaba iyo wixii la mid ah. Inay tahay waajib qaran in si deg deg ah loo magacaabo guddi qaran oo lagu soo xulay hufnaan, karti, aqoon, waayo aragnimo, daacadnimo iyo Soomaalinimo oo ka soo celiya shakhsiyaadka gaarka ah intii muddo ahaydba xaaraanta ku haysta, kuna maamusha, kuna soo celiya gacanta dowladda dhexe si sharciga dalka aan dunidaba waafaqsan.
Intaasi kadib wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Warsame ayaa goobta ka hadlay. Waxaa dhankiisa hadal kooban qaatay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cumar Saytuun, isagoona ugu dambeyntii oo hadalka raacsaday wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Warsame, Cabdiraxmaan Barkadle loo yaqaano, oo ka socda dowlad goboleedda Puntland. Sidaa aanu sheegnay, arrinta tan waxay caqabad ku tahay horumarkii sharciga la gaari lahaa, iyadoo dhowr jeerna nala kaga baxay. Sidaa halkaa ku xusanna, wasiirkuna uu ka qaybinaya sharciga baarlamaanka, wasiiro na hoosaasiya ama nabadalufiya na uu noo soo diray.
Waxaad ogtihiin in uu ka dhacay shir qaran oo loo ballansanaa oo bilaabmay ama noo furmay bisha 20-keedii, uuna wafdigaasi hogaaminayey wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka, loona yimid maamul goboleedii oo dhanna wasaaradahooda iyo wasiiradu iyo mas'uuliyiin kaleba ay ka soo qayb galeen. Shirkaasoo ah wada tashi lagaga hadlayo yacni sharciga warisgaarsiinta ama xeerka warisgaarsiinta qaranka ee yacni maaragtay dalku uu yeelanayo, taas oo runtii annagoo shirkii u fadhina ay dhabarjab nagu noqotay ka qaybinta wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka ah uu ka qaybiyey una qaybiyey golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasna runtii waxay ahayd arrin yacni annaga iyo wasiiradii nala socdayba dhabarjabku ah runtii.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Runtii waa sida hadda uu akrinayay agaasimaha guud ee wasaaradda warmurtiyeedku akrinayay, waa mid aan ku madaysan lahay, waana sida uu u sheegay wasiirada iga horreeyey. Halkan waxaan u fadhanay shir ee looga hadlayey sharciga isgaarsiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka markaan leeyahay waa dowlad goboleedyada xubin ay ka yihiin dowladda federaalka waa ka mid. Shirkii oo noo furmay bisha 20-keedii ayaa waxaa noo caddaatay ama ay wasiiradii ka socday dowladda federaalka, wasiira dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii, waxay noo sheegeen inuu wasiirkii ka qaybiyey baarlamaanka federaalka, ayagana ay wax tala ah saas ay ka ogeen. Arrinkan arrin la yaab leh nagu noqotay. Dowladdu waa dowlad federaala, dowlad goboleedyada xubin ay ka yihiin, sharciga tala weynaan ku leenahay, kasoo tala bixiyaa la yiri. Shalayna horaan u sheegnay, shalayna baarlamaanka markuu golaha wasiirada geenaya waa u sheegnay, qalad dhacay waay hadda ansaxnaa la yiri, sixitaankiina tan ay dhashay. Marka waxaan caddaynaynaa annagu haddaan nahay dowlad goboleedyada halkaas warmurtiyeedka ku soo saaray in aanan arrinkaas waxba kala soconin, shuqulna kulaheen, kana warqaban, hataa tala hataa nagala siin tala hataa, sababtoo ah annagoo shirki u fadhina golihii baarlamaanka loo qaybiyey, waxaa loo qaybiyey sharci dejintii. Waa arrin la yaab leh.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Kismaayo.
Mustaf Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadda xawaalada ee Transfer Galaxy ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waryaheena Maxamed Daacad ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada London.
Mustaf Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah aas-aasayaasha shirkadda Transfer Galaxy oo ah shirkad xawaaladeed oo ka dhisan dalka Sweden ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada London waxa uu kaga warbixiyey qaabka ay u shaqeeyaan xawaaladda Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Mustafa Cismaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha shirkadda Transfer Galaxy, waxaana ahay madaxa suuqgeynta UK. Sababtaan u joogno amaba aan u imina waxay ahayd in qofka maanta Soomaaliga ah amaba dadka doonaya inay adeega Transfer Galaxy xawlaadda inay ogaadaan inaan usoo bandhigno ama aan u sharaxno Transfer Galaxy qaabka loo isticmaalayo waxa ay tahay. Shirkadda Transfer Galaxy waxaa aasaasay shan dhalinyaro oo Soomaaliyeed, waxaana ay kaga duwan tahay shirkadaha kale waxyaabo badan. Adigoo gurigaaga jooga maanta inaad lacag dirsan karto, dhinaca qiimahana ay runtii ka jaban tahay dhammaan shirkadaha kale oo dhan. Adeegyo badan oo runtii qofka uu ama Soomaaliya ha joogo ama meel kale ha jooge uu ka isticmaalayana waanu haynaa. Kana mid ay tahay in qofku telefoonkiisa lacagta ugu dhacayso amaba inuu xafiis ka soo qaadan karo. Marka haddii EVC noqoto ama hadday Zaad noqoto ama Sahal noqoto, inay lacagtu telefoonka ugu dhacayso ama inuu xafiis ka soo qaadan karo. Transfer Galaxy waxa ay u adeegtaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kaleba. Runtii waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka faa'iidayaan laba arrimood: waa inuu qofku xor noqdo oo si system aada u sahlan oo online uu lacagta ku dirsan karo iyo khidmad aada u jaban. Maanta heer waxay maraysaa Transfer Galaxy inay lacagaha kuugu dirto 0.5. Marka waxaan isleenahay waa kaga duwan tihiin shirkadihii hore ee jiray, waana waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeedna waa arrintii ay u baahnaayeen. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay transfergalaxy.com ay soo booqdaan, isdiiwaan geliyaan, kana faa'iidaystaan. Transfer Galaxy waxaa aasaasay shan dhalinyaro Soomaaliyeed. Runtii waa ay runtii waxayna fikirkani waa adeegii loo baahnaa runtii. Marka waa runtii waxaan isleenahay wixii loo baahnaa ayaa keenteen, dadkuna waa adeegii ay u baahnaayeen. Waxyaabo badan iyo qorshayaal badan ayaanu soo wadnaa insha Allahu dhowaan in shirkaddu ay cid walbana runtii ay kasoo qeyb geli doonto insha Allah, dadkana ay u furan tahay. Wixii fikira ama wixii aragti ama wixii aad isleedihiin waa kusoo kordhin kartaan shirkadda laftigeedana waan soo dhaweyneynaa. Waxaadna nagala soo xiriiri doontaan in qofku emailna nagula soo xiriiri karo ama inuu telefoonka naga soo wici karo. Maanta caqabadaha jira maanta Yurub ay ka mid tahay maanta Germany oo kale, waxaa laga yaabaa maanta inaanu haysan qofku inuu si sahlan lacag u dirsan karo, ama Austria joog ama Germany joog amaba Poland joog ama meesha doonto joog, waxa laga yaabaa in caqabado badan ka haystaan oo aanad si sahlan lacag ku dirsan karin. Adeegan wuxuuna kuu fududeynayaa arrimahaas inaad maanta si sahlan lacag ku dirsan karto adigoo gurigaaga jooga. Waxaana kaa xiga waxa weeye waa telefoonkaaga amaba waxa weeye tabletkaaga ama waa computerkaaga. Marka in qofku telefoon soo qabsado ama computer soo qabsado, si sahlanna uu lacagta u dirsado. Marka waxaan isleenahay waa wax dadkuna ay runtii kaga maarmayaan wax badan. Dadka Germany jooga amaba Austria jooga Runtii caqabadihii hore ay haysteen waa caqabada ay kaga baxayaan. Marka waxaan is leenahay waa runtii arrintii loo baahnaa. Kusoo dhawaada transfergalaxy.com. Waxaan runtii rajeynaynaa insha Allah in wax badan iyo arrimo badan aan wax ka qaban doono, waana runtii mahadsantihiin dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa macaamiishayda, waxaan leenahay kusoo dhawaada shirkadda Transfer Galaxy.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Saddex waddan oo qayb ka ah hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay soo jeediyeen in xal laga gaaro khilaafka ka jira masjidka Al Aqsa. Waryaheena Cali Maxamed Abuukar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wadamada Faransiiska, Masar iyo Sweden ayaa hay-adda Jimciyadda Qurumada ka dhexeysa ka codsaday in xal laga gaaro dhibaatooyinka ka jira masjidka Al Aqsa oo ay ciidamada Israa'iil howlgallo ka sameynayaan, iyadoo ay muslimiinta Falastiin ay kasoo horjeedaan arrinkaasi. Saddexdan wadan oo qayb ka ah Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la sameeyo wadahadal lagu xalinayo arrintan soo laalaabatay ee ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin ee ku aadan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Israel ayaa masjidka Al Aqsa ku xirtay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay qalab dadka baara, kadib markii dhalinyaro Falastiiniyiin ah ay dileen askari ilaalo ka ahaa. Dhowaan ayay ahayd markii Israel ay soo saartay in qof ka yar da'da 50 sano uusan ku dukan karin masjidka Al Aqsa, waxaana jimcihii lasoo dhaafay ay ciidamada Israa'iil ay ka ceyriyeen dad muslimiin oo ku dukanayay masjidka Al Aqsa. Cali Moxamed Abuukar, TV-ga Somali Cable.
Koongareeska Maraykanka ayaa waxay ku heshiiyeen in cunaqabatayn cusub la saaro waddanka Ruushka. Waryaheena Cabdifataax Cismaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Koongareska Maraykanka ayaa gaadhay heshiis xadidaya awoodaha madaxweynaha Maraykanka ee uu cunaqabataynta uga qaadi karo Ruushka. Golaha wakiilada Maraykanka ayaa maalinta Salaasada ku ballansan inay Ruushka saaraan cunaqabatayn cusub, taasi oo looga jawaabayo faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa hore u codsaday in Koongareska Maraykanku ay ogolaadaan xiriir siyaasadeed oo madax bannaan oo Maraykanku la yeesho xukuumadda Ruushka. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska labada xisbi uu tusaale u yahay go'aanka adag ee Koongaresku uu ku gaaray in dhinac looga soo wada jeesto Ruushka, iyadoo aan la eegayn aragtida madaxweynaha. Balse madaxweynaha ayaa haysta awoodda diidmada qayaxan ee uu ku diidi karo hindiya sharciyadeedkan. Cunaqabataynta cusub ayaa laga yaabaa inay saameyso dalalka Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay maxaabiistii laga soo celiyey wadanka Etoobiya. Hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay jiraan ganacsato dhaqaale u aruuriya ururka Al-Shabaab oo weli aaminsan fikirkooda. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu kulan xafiiskiisa kula qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey miisaaniyadda loo qorsheeyey maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo ku heshiiyey in cunaqabateyn cusub la saaro wadanka Ruushka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Somali Cable, iyagoo faahfaahsanayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.